Maanta Xamar waxa ka socda waynu ka war haynaayo. Heshiiskii Addis Ababa iyo Hargeysa ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ay galeen, Xamar waxay kaga dhacday meel qaadsiisay waali iyo majnaanad. Adduunyada waxay la meeraysanayaan heshiiska ha la cambaareeyo. Hadda innankana way inoo diideen. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu leeyahay anigaa da afar dekedood siinaya Etoobiya. Muxuu innanka inoogu diidaya, isaguna ugu oggolaanaya arrinkan? Markaa waxaynu leenahay ka aynu maanta halkan ka hadlayno ee 42-ka sannadood ka soo wareegay, dowladdii Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya fadhiday ayaa amarka bixinaysa inay xidhxidho. Kii xasuuq ahaa ee Hargeysa ka dhacaya, Gabiley ka dhacaya, Burco ka dhacaya, Berbere ka dhacaya, Ceerigaabo ka dhacay iyo meelo fara badanoo xadka ilaa iyo xeebtana, dowladdii Villa Soomaaliya fadhiday baa maamulaysay, xukumaysay. Maantana 42 sannadood dabadeed dowladda Villa Soomaaliya fadhida inay cawaaqib xumo, dagaal iyo dhibaato Somaliland ay ku soo hagayso ay samaysaa, iyadana waa nasiib darro. Waxaan leenahay, walaalayaal, dee aynu maxaanku dhahdaye dad nabadgelyo ku wada nool, mandaqada ku wada nool, horumarkaiyo nabadgelyada iska kaashada aynu noqonno. Taasaanu idinkula talinaynaa. Arrinka dadnimada ee wanaagsani taasuu sheegayaa, dowladnimada iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadduna taasuu sheegayaa, ilbaxnimadu taasay sheegaysaa, caqiidada islaamkiina taasay sheegaysaa. Waxaan leenahay dib ha looga noqdo halka ay maanta arrimuhu marayaan ee cidhibtarka ah, ee cawaaqib xumada ah, ee siyaasad xumada ah, ee cawaaqibka xun labada ummadood isugu beerayana. Waxaan leenahay dib ha looga fiirsado.